Waxa ay haysato laba daran mid dooro. Wax walba ayaan u suubiyey xaaskayga si nolol qurux badan iyo farxada u hesho. Markaan arkay kalsoonida xad-dhaafka ah iyo jacaylka ii qabto, dadkii dad ugu dhowaane anigu darteyda ay cadow ugu noqdeen, ayaa aniguna go'aan waxaan ku gaaray inaan wax walba u suubiyo si xaaskayga ay ugu sarreyso dadka ku mashquulsan. Laakiin waxaan filayay iyo waxa dhacay, wax walbo aniga aan suubiyey, xaaskayga waxay ka doorbidaysaa inay geeriyooto. Aniguna farxaddeeda iyo nolosheeda ayaan wax walba u suubinayay. Waa qiso ku tusayso adigu waxaa ku fikiraysid oo aad u arkaysid xaaskaaga in ay farxad gelinayaan iyada, laakiin geerida ay ka doorbidi lahayd. Runtii waa qiso aan wax badan ka baranayno, qiso anfacayso wiil walba iyo gabar walba Soomaaliyeed. Waayo xaaskaaga ma marka qaar adigoo isleedahay waa wanaajinaysaa, adigu laakiin dhibaataa u geysanaysid. Si la mid ah adigoo isdhahaya ninkaaga farxaddiisa iyo noloshiisa ka tali, laakiin adigu waxa aad suubinaysid, aad farxadda u arkaysid, isaga ay ku noqonayso caqabad. Mar walba waxaan soo gudbiyaa qiso aan isleeyahay bulshada wax badan ayay ka baranayaan. Hadduu yahay marka ugu horeysay aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ku xiran Hiigsi Lambar One, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalada like-gareysaan. Mar walba muuqaaladeena daawashadiisa iyo like-gareyntiisa aad bay u kala duwan yihiin. Waan rajaynayaa middaa inaa ila fahantaan, asxaabtiina aad gaarsiisaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay Dhobley. Nolosha qoyskayga waxay ahayd nolol aad isaga hooseyso, waayo aabe wuxuu ahaa aabbe balwad leh, dumarkana aad u guursan jiray. Mar walba isagii hooyo way murmi jireen, waayo aabe dhaqaalihii yar soo gala wuu ku guursan jiray, balwad badanna wuu isticmaali jiray. Familkeena wuxuu ka koobnaa 8 carruur ah, 5 gabdhood oo naga waaweynaa iyo 3 wiil. Saddexda wiil midka ugu roon aniga ayaa ahaa. Ma jirin dhammaanteena qof jaamacad dhigtay. Kan ugu fiican oo dugsiga sare ka baxo jaamacad muusan awoodeynin. Nolosha waxay socotaba, gabar walba oo soo qaangaarta way guursanaysay. Inta badan gabdhaha ikoo yar ayay guursadaan si ay nolol u helaan. Waxay noloshu socoto oo shantii gabdho la guursaday, waxaa guriga ku soo haray saddexda wiil iyo hooyo. Mar walbana waxaan arki jirnay aabbe iyo hooyo murmaayo. Ugu dambayntii anigu waxaan dhammeeyey dugsiga sare. Markaan dugsiga sare dhammeeyey oona la ii awoodin jaamacad inaan galo, ayaa waxaan ku fikiray intaan maalin walba arki lahaa aabba iyo hooyo oo murmaayo inaan baxo oo Kenya aado. Kenya waxaa ganacsiyo ku leh adeeryaal aabba la dhashay, si aan meeshaas shaqo ugu helo oo hooyaday iyo aabbahay murankooda aan u soo yareeyo oo hooyo lacag aan u soo dhiibo. Sidii ayaan ku baxay, Kenya ayaan tagay. Adeerayaasha mid ka mid ah gurigiisa ayaan tagay. Runtii 6 bilood waxay igu qaadatay in adeerayaashay aan shaqo weydiisto. Runtii adeerka aan gurigii joogay, wiilasha meeshiisa ka shaqeeyo, qolka ayaan isla seexan jirnay habeenkii. Laakiin sidaasay tahay, adeer mar walba aan shaqo weydiisto wax yar isug ayuu idhahaye. Si lamid ah adeerayaasha kalene. Markii 6 bilood aan joogay oo wax shaqana aanay haysanin, subax walba ee wiilasha iga kacayaan shaqo aadayaan, habeenkiina ay igu imaanayaan. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan adeer walba u tago, aan dhaho adeer ama shaqo kuuma haayay idheh ama shaqo isii. Waxaan ka bilaabay adeerkii gurigii aan joogay. Waxaan ku dhahay adeer, 6 bilood ayaan halkan joogaa. Sababta ugu weyn oo halkan u imidna waxay tahay inaan anigu shaqaysto si reerkayga aan wax u taro. Markaasuu wuxuu igu dhahay wiilkayga, ma og tahay aabbaha dhaqaalaha maanta anaga aan ku shaqayno dhaqaale ka badan ayaa soo maray, laakiin aabbaha inuu guursado iyo inuu ma aragta balwad isticmaalo ayuu noloshiisa ku baabi'iyey. Maantay dhaqaalaha aabbaha soo maray hadduu si sax u adeegsan lahaa, wiilkiisa shaqo muusan raadsaneen ee hantida aabbaha ayaa ku shaqayn lahayd. Markaasaa waxaan ku dhahay adeer, kolley aabbe wax walba uu suubiyey wuu suubiyey, maanta anaa wiilkiisa ah, adiguna adeerkay ayaa tahay. Runtii haddaan xaqiiqda kuu sheego, mar walba waxaan arkaa aabba iyo hooyo oo murma. Aniga hadda kula hadlaayo dugsi sare ayaan soo dhammeeyey, jaamacadna way ii awoodi waayeen reerka. Waxaan rabaa labada wiil iga yar in ma aragta noloshooda anigu aan gacan qabto, jaamacadda aniga waaye inay iika dhigtaana rabaa. Maanta iikaa dugsiga dhexa dhiganayo si beritoole markay dhammeeyaan aan jaamacad u geyn karo. Aabba qalad iyo sax wuxuu suubiyaba waa aniga waalidkay, maanta lama xisaabtami karo. Adiga adeerkay ayaa tahay, shaqo isii, halkan waxaan u imid inaad shaqo isiiso, 6 biloodaan gurigaaga joogaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay wiilkayga, Gurigan joog, cab, cun, seexo, laakiin anigu shaqo kuma siin karo. Markaasaa ku dhahay, adeer, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, adeer, waddadii aabbaha uu maray unbaad maraysaa. Maanta haddaad lacag yeelato, adiguna balwadda ayaa yeelanaysaa. Geed walba dhacaankiisa ayuu dhalaa. Waxaan halkaa iga xaqiiq noqotay in adeer wax shaqaa uu siinaynin. Kadib adeerayaashii kale ayaan u tagay. Xaqiiqada waxay ii sheegeen in wax shaqaha ay siinaynin. Haddaan guri u baahdo waan seexan karaa, waxaa cuntid waxaa cabtidna weydii, laakiin shaqo kuma siinayno. Anigu go'aan waxaan ku gaaray haddiiba halkaan aan shaqo ka helaynin inaan dib ugu noqdo magaaladii aan ka imid ee Dhobley. Sidii waxaan ku dhahay, waayahay adeerayaashay, waa mahadsantihiin. Kollay aabbahay iyo idinka wax walba oo idinka dhexeeyo ma ahayn in ma aragtay aniga aad igula dhacdaan. Hase ahaato, hadda waan baxayaa, dib aan isaga noqonayaa, waayo ani halkaan waxaan u imid adeerayaasha ayaa joogo ee shaqo ka raadso. Waad ogtihiin maantay qof walba qofka ehelkiisa ah ayuu hoosta ka soo galaa, anigana idinkaa idii imid. Haddana dhib ma leh haddii aad sidaa ay dhahdeen, waxaan rabaa inay ama bixisaan oo ay dirtaan, waan iska noqonayaa. Adeerayaashay afar ayay ahaayeen. Runtii min $100 ayay isoo siiyeen. Waan iska soo baxay, gurigii hooyadii ayaan dib ugu soo noqday. Hooyo way i weydiisay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, xaqiiqdii adeerayaal sidaan iyo sidaan ayay dhaheen. Markaase waxay igu dhahday, runta haddii la sheego, aabbaha dhaqaale waa uu soo maray. Adeerayaasha shalay iikoon waxba haysanin ayuu aabbahaa wax haystay, laakiin aabbahaa isagaa isku dheelay, tiisana kama uusan fikirin, tan ubadkiisana kama fikirin. Wuxuu helay inuu qaad ku cuno, inuu ku guursado, intaas ayay noloshiisa noqotay. Laakiin waa iska adduunyo, adeerayaasha inay sidaa kula soo dhaqmaan ma ahayn. Maxaan kaloo awoodaa haddaaba adeerayaashaydii aaday aan shaqo ka soo waayay? Yaa kaloo shaqo isiinaayo? Anigoo nin weynaa gurigaan iska joogaa, shaqo ma leh. Aabbi hooyo murmaayaan arkaa. Runtii waan iska ilmeyn jiray, waan iska oon jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo Facebooka ku jiro ayaa waxaa ila soo hadlay wiil aan saaxiib ahayn, magaaladan aan ku wada dhalanay. Waan sheekaysanay, war hebelow, seetaa? Waan fiicanahay. Markaasuu igu dhahay, waxaa la ii sheegay inaa Kenya tagtay. Waxaan ku dhahay, haa, Kenyaan aaday, halkaa shaqo ayaan ka doontay, laakiin waan ka soo waayey. Haddana waxaan joogaa Dhobley ayaan joogaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aniga Muqdishoan joogaa, waan ka shaqeeyaa, carwaan leeyahay. Haddaad Muqdisho imaato anigaa shaqo ku siinaayo. Waxaan ku dhahay, saaxiib, abaalkaaga ma gudi karo, waayo aniga Kenya waxaan u aaday shaqo, adeerayaashii ayaan aaday, laakiin shaqo way ii soo diideen. Anigoo soo quustay oo soo niyad jabay ayaa halkaan imid. Haddiiba maantay adiga oo saaxiiba oo aan isla soo kornay ay leedahay ii imo shaqo, waa maasan tahay walaalkay, waa kuu imaanayaa. Kadib hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, hebel soo ma taqaanid? Haa, ayaa Muqdisho carwo ku leh. Isagaa wuxuu igu dhahay anaa shaqo ku siinayo, ii imow. Hooyo, halkaana iska joogo. Aniga runtii waa ku niyad jabay. Mar walbana adii aabbo murmaayo, mar walba markaa arkane hooyo aad baan ugu xumaadaa. Anigu waxaan rabaa, hooyo, inaan kuu soo shaqeeyo. Haddii aniga jaamacad liiga bixin waaye, in walaalahay wax bartaan ayaan rabaa. Hooyo, waxaa u baahanahay inaan Muqdisho aado. Markaase waxay igu dhahda, hooyo, anigu hal faraantiyaan haystaa, faraantigaa haddaan kuu iibiyane hooyo diyaarad kuguma saari karo. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, waa la qayrayaa, faraantiga ii iibi hooyo, gaarigaan iska raacaya, gaarigaa ka lacag yar. Waayahay igu dhahday. Ugu dambeyn hooyo faraantiga ayaa ii soo iibisay. Anigu waan soo baxay, sidaasaa waxaan ku soo galay Muqdisho. Runtii wiilkii saaxiibkay ahaa wuxuu noqday qof wanaagsan. Gurigiisa ayuu igu soo dhoweeyey oo qol ilbaab bannaan ah ayuu isiiyey. Halkaan degoo igu dhahay, maalmo naso, shaqadana waa lagu kala barayaa, halkaasaa ka shaqaynaysaa. Carwo dharka dumarka lagu iibiyo ayuu bakaare ku lahaa. Sidii ayaa maalmo kadib waxaan ku bilaabay shaqadii. Runtii wuxuu ahaa walaal saaxiib aad u wanaagsan. Waxay noloshu socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabdhihii ka adeegan jiray meesha gabarh ka mid ah ayaa waxay igu dhahday, adigu dumarka lama hadashid, maxaa dhacay? Markaasaan ku dhahay, ma joogaa meel dumar lagula hadlo? Anigu waad u jeedaa, waan ka shaqeeyaa meeshaan, shaqadeeda keliyaan fiirsadaa. Ugu dambeyntii waxay igu tiri, waxaan u baahanahay lambarkaaga isii, dan gooni ayaan kaa leeyahay. Sidaasaan lambarkayga qaaska ah ku siiyey. Gabadhii ayaa isoo xiriirisay. Waxaan ugu sheekeeyey noloshayda iyo halkaan ka imid iyo sababtaan u imid halkaan. Waxay dhahday, runtii wiil aad u wanaagsanaa tahay. Anigu markaan imaado oo adigu aad masaajidka ku maqan tahay, ilaa aad ka imaato xataa ma adeegto. Inaa adiga ii adeegta ayaan jeclahay. Runtii waxaa tahay wiil aad u degan. Anigoo runtii aad baan kaaga helay. Waxaan jeclaystay inaan maarata aniga adi xiriir suubinno. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu mar walba aan meeshaan imaanaya, anigu dhar aan gata maaha. Walaalahay qof walba oo dhar u baahan anigaa maaragtay soo baxo.
si adiga aan kuu arka keliya. Aad baan kaaga helay, waxaana jeclahay inaan labadeena xiriir yeelanno. Markaasaa waxaa ku dhahay, runtii xiriirka waa wax wanaagsan, laakiin aniga noloshayda aaday u adag tahay. Maanta haddaan xiriir kula suubiyo, laga yaabaa inaan anigu ku guursan karin ama aa awoodin. Markaasay igu dhahday, adigu waxaa ogaataa maantay waxa dhacaayo waad ogaan kartaa, laakiin beritoole wixii dhici doona adigu ma ogid. Waa runtaayaan ku dhahay. Markaasay igu dhahday, mar walba Ilaahay talada saaro, Ilaahayna isku xir, waxba kaama ba'ayaan. Adduunyadu waa imtixaan, imtixaankana si wada jir ah ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan jeclaan lahaa in labadeena xiriir inaan yeelanno, xaggaaga ogolaasho aan ka helo. Waayaha ayaan ku dhahay. Markii igu horeysay noloshayda oo gabar aan xiriir la suubiyo ayay ahayd. Xiriirkeeni ayaa halkaa ka bilowday. Runtii mar walba way ii imaan jirtay, way iga adeegan jirtay. Macaamiil tiro badan oo dhankeeda ka socdo ayaa mar walba ii imaan jiray. Aniguna mar walba macaamiisha waan soo dhoweyn jiray. Sababtu waxay tahay qofkii i soo dhoweeyey, magaaladani keenay, gurigiisa i dejiyey, ee maaragta haddana shaqo i siiyey, waa inaan aniguna shaqadeyda ka soo baxaa. Aniga gabadhii xiriirkeena wuxuu noqday mid runtii aad u adag. Aniga markii ugu horreysaan wax jeclaadu ahaa, si dhaban oo u jeclaaday. Gabadhan waxay ahayd gabar wanaagsan, aadna u qiimo badan. Aniga gabadhii xiriirkeenii 2 sano ayuu gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wacday, waxay igu tiri, aabbahay wuxuu leeyahay nin ayaan kugu darayaa. Ereygaas aad baan ugu murugooday. Waxay igu dhahday, waxaan la oynayaa bilowgii markaan isbaranaynay, waxaad adigu igu tiri haddii wiilay gabarh isshukaansadaan inay isguursadaan ayaa maaragtay ku dhammaanaya. Anigana haddii aanan awoodin, anigu waxaan ku dhahay maanta wixii dhacaya keliya ogaan kartaa, beri wixii dhacaya ma ogaan kartid. Laakiin xaqiiqdii midii ayaa dhacday. Maantay aniga aabbahay wuxuu leeyahay ninaan kugu darayaa, adiguna maanta ma awoodid inaa isoo doonatid. Markaasaa waxaan ku dhahay, xasuuso shalay waxaa igu dhahday maanta waxa dhacaya waa ogaan karnaa, laakiin beri wixii dhacaya ma ogaan kartid. Sidii haddana ku leeyahay, qof Ilaahay ku xiran waxba kama ba'ayo, insha Allah waa la qeyrayaa. Wax walba ilintaada ayaa iga daran. Ilintaada haddii aan arko waxaan noqonayaa geesi, wax walbana ku dhiiranayo. Xaqiiqdii waxaa ah aabbaha inaan anigu imaanayo kuna soo doonanayo. Markaasay igu tiri, sidee ku dhacayaan? Waxaan ku dhahay, noo duceey keliya, waa la qeyrayaa. Kadib anigu maalintii si fiican waa u shaqayn waaye, waayo gabadha aad jeceshahay haddii ninaa ligu daraayaa ku dhahda xanuunka aad dareemaysid. Kadib habeenkii markaan xaafadda imaaday ayaan wiilkii arrinta la wadaagay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, runtii abaal badanaa ii gashay, maantana waxaan kaa rabaa abaal kale. Markaasuu igu dhahay, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay, anigu 2 sano gabar macaamiisheena ka mid ah ayaan xiriir jacayla lahayn. Ugu dambeyntii gabadha reerkeeda waxay dhaheen ninaan kugu daraynaa. Maanta iyadoo oynaysa ayay soo wacday, saaxiib, abaal badan ayaa i gashatay, magaalada adigaa i keenay, shaqo waa i siisay, gurigaagana waan ku noolahay. Saaxiib, waxaa kaa rabaa inaad lacag i deemiso, gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado, lacagtaane ugu dambeyn waan kuu magi doonaa. Markaasu wuxuu igu dhahay, saaxiib, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada waa wax weyn oo qiimo badan. Aniga nolol adag waan ku soo koray oo yaraanteena waan isnaqaanaa. Alxamdulilaah, maantana walaalkee ayaa tahay, waayo maalintaa ii timaaday iyo maanta ganacsigayga iskuma dhowo. Adiga waxaa kuu muuqdo abaalka keliya aniga aan kuu galay, adigu laakiin abaalaa ii gashay, waayo ganacsigayga maanta kalsooni badan ayaan ku qabaa. Saas daraaddeed saaxiib, anigu garabkaaga ayaan ahay, gabadhaana waad doonan kartaa, wax alla waxaa u baahato aniga ku deyminayo, sidaa u awooddo ayaad ii siinaysaa. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waa mahadsan tahay, abaalkaaga noloshayda inta ka dhiman wallaahi ma gudi karo. Kadib hooyo ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, adigu mar walba waad ii ducaysaa, ducadaadan Ilaahay mar walba hooyo wuu ii aqbalaa. Hooyo, arrintaas ayaa jirto, gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado, hooyo sidaa ogow. Markaas igu tiri, hooyo, wax walba oo wanaagsan waad u qalantaa, duca qabaa tahay, mar walbana waan kuu duceynayaa hooyo. Kadib gabadhiiaan wacay, waxaan ku dhahay, xabiibtii, wax walba waan soo dhameeyey, diyaarna waxaan u ahay inaan reerkaaga anigu kaa soo doonto, ee aabba arrinta u sheeg. Kadib gabadhii aabbaheeda ayay waxay ku tiri, aabe, anigu ninkaa igu daraysid ma rabo, ee anigu wiil ayaan jeclahay, wiilkaas ayaan rabaa aabe inuu isoo doonto ina guursado. Gabadhiyaa la ii doonay. Adiga culaysyo waa iska jireen, laakiin ugu dambayntii inta badan gabadha haddii ay ku rabto oo reerkeedana ay og yihiin in gabadhooda adiga ay ku jeceshahay, culays walba ha ku saaraan, laakiin ugu dambayn way ogolaanayaan. Sidii reerkii iikoo aad ugu qanacsanayn sidiiyaa gabadheena lagu soo siiyey. Waxaan diyaarsannay gurigeenii. Ugu dambayntii subaxii nikaaxa Ayaan anigi iyo wiilkii garabkay siiyey, gurigiisana aan joogay, aan israacnay oo nikaaxa isku raacnay. Kadib nikaaxii ayaa meesha ku soo dhacay oo anigi sidii ayaan ku aqalgalay. 14 maalin oo fasaxna shaqada uu iga siiyey, laakiin maalintii saddexaad ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan rabaa shaqada inaad dib ugu soo noqoto." Waxaan ku dhahay, "Soo adiga ima fasaxin?" Wuxuu igu dhahay, "Haa, waan ku fasaxay, laakiin hadda shaqada ayaa kuu baahan, waa inaad soo noqotaa." Waaya, waxaan ku dhahay, 4 maalin keliya igu dar ilaa toddobada aan ka soo baxayo. Maya, uu igu dhahay, "Beri waa inaa imaataa." Markaana galab casir anoo soo tukada ayay ahayd markuu isoo wacaayay. Waayahan ku dhahay, amarkaaga ayaa jiro. Aniga wax xumaana uma aanan fahmin. Sidii aan shaqadii subaxii isaga aaday oo maarata shaqadeydii aan ku bilaabay, waxaan arkay farxaddii walaaltinimadii aniga isaga naga dhexaysay inayna jirin, oo maaragtay isagoo xanaaqsan uu meesha shaqada imaanayo, wax un si ay ka yihiin. Adigu dhowr maalin markaan sidaa ku arkay ayaa maalintii kale waxaan ku dhahay, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Sida hore ma tihid, ma xanuunaa jiro? Ma dhibaato ku haysataa jirto? Aniga adii laba qof oo saaxiibna waa nahay, marna waxaa tahay booskeygaa tahay, bal ii sheeg." Markaasuu igu dhahay, "Waxba ma jiraan." Anoo dareensan in wax un ay jiraan, waayo isaga dhan wuu isbedelay, qof faraxsan oo markuu meesha imaada noo sheekeey ayuu ahaa. Laakiin waxaa arkayaa inuu xirxiran yahay mar walba oo ani aan la hadlana hadalka inuu ii gaagaabinayo, wiilasha kale meesha nagala shaqeeyana uu la hadlayo sidooda u yahay, laakiin ani mar walba aan isla hadlayno caqabad aan ka dhex arkaayo. Kadib bishii koowaad ayaa dhammaatay. Lacagtii marka hore uu isiin jiray markaan guursanayay wuxuu igu dhahay, "50 ayaan kugu darayaa," laakiin 50kii layguma soo darin. Waan wacay, waxaan ku dhahay, "Lacagtii ay tiri 50aan kuu kordhinaya haddaa guursatay iguma aada soo darin." Mayo, igu dhahay, "Anigu guurkaaga iyo shaqadeeda maxaa isku xiray?" Waxay ila noqotay hadal weyn. Waxaan ku dhahay, "Sidee wax u jiraan? Adigu soo ima dhihin haddii aad guursanaysid $50 ayaan kugu darayaa mushaharka?" Wuxuu igu dhahay, "Markaas waan ku dhahay, laakiin go'aan kale oo aan qaatay ayaan taa ka noqday, lacagtii aad qaadan jirtay unbaad qaadanaysaa." Waxaan dareemay in caqabad jirto, laakiin caqabadda jirto ayaanan ogeyn. Haddana runtii shaqadii sida hore ku ahaa inaan ku ahayn ayaan dareemay, waayo qofka shaqadii lahaa ee shalay shaqada isiiyey inuu si un ii dhibsanayo ayaan dareemayay. Mar labaad ayaan go'aansaday haddana inaan su'aal weydiiyo. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, aniga adiga milkiile iyo shaqaale ahaan uma dhaqmi jirin, laba qof oo saaxiibo ah ayaan ahayn. Adaa i keenay magaaladan. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey adigu dhan waad isbeddeshay. Dhibaatada mar walba waan wada qaybsan jirnay, mar walba oo dhib ganacsi yimaadane waan kula socon jiray. Ganacsigaaga hataa waan ka warhayaa oo dhibkaama haysto. Arrimo family miyaa jiro? Xanuun miyaa ku hay? Mar walba si aad u xirxiran tahay. Shalay ballankaa iga qaaday oo mushaharkii waa kordhinaa ay tiri, waad waxaa ay tiri maya, waan ka noqday. Waxba uma arkin, waayo ninka maanta inaan guursado sababteeda leh ayaa tahay, Allah ka sukow. Laakiin adiga dhan si ayaa tahay, aniga adii ma sheekaysanno, farxaddii ma wada haysanno oo shalay aan isku ahayn. Maxaa jiro?" "Waxba ma jiraan," oo igu dhahay. "Waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaadan i weydiinin waxa anigu i haysto. Haddii wax i haystaan, hadday murugo i haysato iyo hadday farxad i haysato, anay gooni ii tahay. Adigu shaqadaada keliya ku ekow. Nin reer lahaa tahay, maanta gurigayga ma kor saarid, waa shaqaysataa, alxamdulilah. Marka laakiin aniga su'aalaha ii gooniga ah ha i weydiin." Markaasaan ku dhaso, laba qof oo saaxiibaa ma nihin? Markaasuu yiri, "Warkaas inaad iska dayso, shaqadaada qabso, aniga waxba ha i weydiinin. Haddaan faraxsanahay, haddaan murugaysanahayn, adigu waxba kaama gelin." Wallahi waxay igu noqotay arrin mucjizo ah. Qofkii magaaladii igu soo dhaweeyey oo maanta inaan guursado dhaqaalahan dhan aniga i deemiyey inuu sidaan isku bedelay oo wax aan ka suubiyana aan jirin, isagoo 14 maalin i fasaxay, in 3 maalin kadib soo noqo igu dhaho, mushaharka uu ii ballan qaaday 50aan kugu daraa uu dhahay, uu iga goostay, qofkii oo dhan isbedelay oo isxirxiray. Waayaha ku dhahay, mar dambe balan waay kuma weydiinayay. Anigu runtii waa iska shaqaystay. Waxay igu noqotay culays aad u tiro badan, waayo qofkii wanaaga a ku garanaysa oo iskaa bedelay oo haddana aadan kala maarmin oo qofkii noloshaada inta badan gacanta ku haya ahaa. Anigu waxaa go'aansan inaan iska sabra, shib iska dhaho oo aan shaqadeyda iska wato. Adiga bisha labaad markii mushaharkii uu iisoo diray habeenkii ayuu fariinna WhatsAppka iga soo diray oo igu dhahay, "Aniga adiga bis waaye, maanta kadib wax shaqaa isuguma imaanayno. Lacagtii aan shalay ku deemiyene sidii aad u awooddo isaga soo bixi, laakiin maanta wixii ka dambeeyo aniga adiga shaqo isuguma imaanayno." Sidaas aniga guurkaygii 2 bilood ayaa ka soo wareegatay. Waa culays aad u weyn. Waxaan ku jiraa guri kira ah, xaasaan qabaa, 2 biloodaan qabaa, noloshu way igu cusub tahay, magaaladan cid kale kama aqaano, hore shaqo kale uguma raadsanin, isagaan daacad u ahaa. Waxay igu noqotay culays aad u weyn, waan ka sabri waayey. Waan wacay, WhatsAppkan ka wacay, igama qabanaayo. Telefoonka caadiga haddaan ka waco siduu ii taabanaa. Habeenkii waan seexan waayey, dhan walbaan isugu gediyo.
Waayo shaqadii aan beri aadi lahay ka joogaa laygu dhahay. Xaaskayga waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay caawo, waa seexan la'dahay? Waxnaan ku dhahay, waxba miigu dhicin. Waayo gabar hadda aad soo guursatay, haddana maaragtay hore inaad wax ugu sheegto kurbo waan ka ilaaliyey. Waxaa dhacday in subaxii waaga markuu bariyey haddana aan wacay, igama qabanayo telefoonka. Fariin codaan u duubay, waxaan ku dhahay, walaal waad og tahay magaaladan adaa i keenay, si qurux badan aad iigu soo dhaweysay, abaalaan kaaga hayaa. Wax walba oo qof walaal loo suubiyaa ii suubisay, shaqaad i siisay, gurigaagaan ku noolaa. Maanta markaan guursaday lacagta dhan adigaa i deemiyey. Walaal macaan, anigu waxba kaama suubinin, bini aadan ahay, waxaa laga yaaba waxaa aniga suubiye oo dhibsanaysa hadday jiraan, diyaar waxaan u ahay inaan walaal maaragtay kaa xaliyo oo maaragtay kaaga soo hoydaan diyaar u ahay. Waayo maanta ani kiri iskama bixin karo, xaaskayga ma biilin karo, shaqo inaa helayo in kale ma ogi. Walaal adiga ah walaalka magaaladan ii joogay, walaal haddaan wax kaa suubiyey ee jiraan, diyaar waxaa waa inaan kaa dhaqo walaal, laakiin walaal shaqada ha iga burinin. Markaasuu wuxuu igu soo jawaabay, marna ha ku fikirin ani inaa ii shaqayso, ma dhacaysa middaa. Aniga adigane wejigayga iyo wejigaaga inay is arkaan xataa ma rabo. Waxaa kaa codsanayaa inaan mar dambe isoo wicin. Akoonkayga waa taqaanaa, marka aad shaqo hesho inaa maaragtay lacagtayda sida ay ii siin karto ay ii siiso, laakiin biliis waxaan kaa codsanayaa mar dambe ha isoo wicin, inaan ku arka ma rabo, codkaaga ma rabo, biliis wejigaaga iga qari ani. Markaasaa ku dhaha, walaal waa yahay, waa ballan, maka soo wacay, shaqadaada ma imaanay. Waxaa ii sheegtaa walaal waxa aan kaa suubiyey oo sidaan dhan aad ugu caraysan tahay oo inaan kuu shaqeey iska daya xataa wejigayga iyo wejigaaga inay is arkin aad u rabin. Walaal middaa keliya ii sheeg. Mayo igu dhahay, wax aan kuu sheegayo ma leh walaalow, waan ku baryaa in nabadgeli, telefoonkayga ii dhaaf, lacagtaydana kiskis igu soo mag, sidaan shalay ugu ballannay, kiskis akoonkayga waa taqaanaa igu soo dir, laakiin mar dambe ha isoo wicin, shaqana kuuma hay, magaaladan weyweynta Xamraa la yidhaahda, dhankaaga ka gal. Wallaahi aad baan u kurbooday. Qof aroos ah oo nolosha meelay ka xigtana aada garanaynin way dhib badanta. Anigu kurbadii ay igu batay. Dee maalintii shaqayna aaday, xaaskayga way arkaysaa, waxay ku dhahdaa, maanta shaqada maxaa u aadi weysa? Galabtaan aadayaan ku dhahay. Galabkii waa baxay, waa iska soo warwareegay, gurigaan imid. Dee qof kurbeysan qof la nool ma ka qarin karo. Waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay, ii sheeg. Aniga adi 2 biloodaan wada nool nahay, weligay kuguma arkin marxaladan aa ku jirtid. Adiga waa isku dayay inaan ka qariyo, laakiin ugu dambeyntii waxay ku dhahday, aniga adiga dad noloshay ku cusub tahan nahay, haddii Ilaahay waqti uuna siiyo waxaan rabnaa waqti dheer inaan wada noolaano, inaan wax kala qarsanno ma qurux badna. Sida aan farxadda u wada qaybsanno waa inaan murugta u wada qaybsannaa. Maxaa jira, xaqiiqda ii sheeg. Waxaan ku dhahay, haddaan xaqiiqda kuu sheego, anigu shaqada waa laiga soo buriyey, haba laiga soo buriye, sababta anigu shaqada laiga soo buriyey ayaan garan lahay. Runtii lacagtaan oo dhan isagaa i deemiyey, wuxuuna ii ballan qaaday in mushaharka uu $50 igu daraayo. 14 maalin oo fasaxa uu isoo siiyey arooskayga, laakiin maalintii saddexaad uu isoo waca, shaqada soo gala, waxba uma arag. Waxaan is iri qofku ku kalsoon yahay oo shaqadiisa kala wada ayaa tahay, laakiin waxaan arkay inuu isbedelay. In muddo ah waa la hadlay, laakiin waxba iima sheegin, culaysyo badan oo isaaray. Dhowr mar waa la hadlay. Ugu dambeyntii markuu isiiyey lacagta mushaharka uu iisoo diro, igu dhahay, mar dambe aniga isku imaanin. Markaan wacayna wuxuu igu yidhi, wejigaaga iyo wejigayga xataa mar rabo inay dib isku arkaan. Lacagtayda markaa lacag yeesho kiskis umag. Wax ku dhahay, magaalada adaa i keenay, haddaan guursaday, shaqo kale ma haysti, waad ogtahay. Mayo igu dhahay, iga kaa gala ma leh. Wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, laakiin waxaa la yaabay wuxuu isku bedelay. Waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, waayahay shaqadaada iga buri, laakiin waxa aan kaa haleeya keliya ii sheeg. Oo markaasa igu tiri, oo wax aa ka halaysay oo dhan ma ogid? Mayaa ku dhahay, wallaahi ma ogi. Waxay igu tiri, ninkaygiiow, runtii adigu maskiin ayaa tahay. Haddaan xaqiiqda kuu sheego, wax walbo waxaa shaqadaada u weysay, wuxuu sidaan kugula dhaqmaayo waa aniga darteyda. Markaasaan ku dhahay, sidee? Waxay ku dhahday, aniga bilowgay intaa aniga adiga xiriir yeelanin ayuu dhowr mar inuu aniga la hadlo isku dayay. Xilligaana aniga adigaan ku jeclaa, laakiin aniga adig waxba hadal ay xiriir nagama dhexaynin. Markaasaa ku dhahay, maya, aniga qofaan jeclahay, qofaan xiriir la leeyahay, iga raali noqo. Laakiin isaga igama quusanin, dhowr mar ayuu xataa telefoonkayga soo wacayay, aniga xaqiiqdaa u sheegay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, aniga kuma rabo, kuma rabo, iga leexo. Marka aniga waxaan u arkay haddii shalay aniga isaga aan diiday, laakiin adiga markaa aniga adi isguursanay uu ogaaday inaa aniga i guursatay, shalay qofka dartiisa aan u diidayna inaa adiga tahay ayuu ogaaday. Anigu taasaan isleeyahay. Waxay igu noqotay arrin mucjiza. Markaasaan ku dhahay, aniga isaga waxba iima sheegin, adiguna hore iguma sheegin. Markaasay igu tiri, aniga adiga markii aan intaa dhahayay, aniga adi xiriir ma lahayn, waan ku jeclaa oo qalbi ahaan waan kuu jeclaa oo kor waan kaa ilaalsanayay, laakiin markaas aniga adi waxba nagama dhexaynin.
Kadib ayay ahayd markaan xiriir kuu soo bandhigtay, isagana markaa ani isaga maaragtay markaan dhahay kuma rabo, wuu iskaga dhaafay. Marka laakiin waxaan u arkayaa in ugu dambeyn markaa ani aad isguursanay oo qofka aa guursatay inaa ani ahay u ogaaday ayuu sidaan kugu laqmaya. Waa aniga sidaan isleeyahay, wax kalena ma jiraan, intaas waay. Markaasaa waxaan u duubay isagii fariin, waxaa ku dhahay: "Saaxiib, aniga xaqiiqdii baaritaan badan aan suubiyey, waayo waxba inaan kaa halaynin ayaan ogaa, laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaaday gabadha aniga aan guursaday, awalna macaamiisheeni ka mid ahayd, in adiga hore aad u damacday oo xiriir ah u bandhigatay ee kaa diiday. Walaalkaygiiyo, wallaahi aan ku dhaartay, aniga haddii aan ogaan lahaa in gabadha aa xiriir u bandhigatay, aniga kama ogolaan lahayn xiriirka. Marka adiga aa xiriirka u bandhiganaysay ee ku diidaysane, aniga iyada waxba nagama dhexaynin. Laakiin ugu dambayntii cabaar ka hor ayaan xaaskayga waxaan ku idhi sidaasay wax u jiraan, ay ugu tiri aniga darteyda ayaa ku weysay shaqada. Xaqiiqda waxba maanan ogeyn aniga, i aamin, aniga walaalkay ayaa tahay. Haddaan gabadhaa jeclaan lahaa xataa oo adiga inaad jeceshaan ogaan lahaa, wallaahi waan ka tagi lahaa, waayo ani abaalkaaga ma gudi karo. Maantayna walaal abaal badanaa ii gashay, xilliga aan kuu baahnaa ayaa tahay. Aniga waad og tahay aroos cusub ahay, 2 biloodaan gabadhaan qabaa. Waa ku baryaa walaalkayo, waxaana ogeyn anigu shaqo la'aan ha ii dhigin." Codkayguu dhegaystay, block-uu isaaray. Awal haddiiba ay ahayd inuu iga qabanaynin, hadda block ayuu isaaray. Anigu noloshu igu cuslaatay. Kadib xaaskayga waxay igu dhahday: "Runta niragaa tahay, anigu mar walba garabkaaga ahay, dhereg iyo gaajaba inaan kugula noolaado marka horaan diyaar u ahaa. Waxba haniya jabin, Ilaahay arsaaqadda meel walba ayuu noo keeni karaa. Haniya jabin, hana ismurjinin, waa guulaysanaysaa Ilaahay idinkii. Aniguna mar walba garabkaaga ahay, Ilaah ayaan talada saaranaynaa, waxbana nagama ba'ayaan." Waayahay ayaan ku dhahay. Runtii xaaskayga gabar aad iskaga qurux badan, iska cad ayay ahayd. Waxaan arkay xaaskayga inay aad isku beddeshay. Anigu shaqo la'aanaan ahay. Xaqiiqdii way baxaysay, xaafadda reerkooday tegaysay. Hooyadeed ayaa hooyo aad u wanaagsan ahayd, ayaa raashiin karsan inay ka soo qaado ayaan iyada guriga ku cunaynay. Laakiin ugu dambeyntii xaaskayga uur ayay yeelatay, aadna way ugu rafaaday. Anigu si walba aan shaqo u raadiyo, wallaahi waa waayey shaqo, culaysa igu noqotay. Gabadhine bilaheedii way soo socdaan, 7 bilood, 8 bilood. Xaaskaygii 9 bilood markay gaarta waxaan ku dhahay: "War culayskan Ilaaha naga dulqaadaye, adigu bax, xaafadda hooyo u wareeg." Sidii gabadhii ku baxday oo xaafadda hooyadeed ay ku tagtay. Runtii anigu meel walba aan galay, wax walba aan suubiyo, noloshaada igu cuslaatay. Maalin maalmaha ka mid ah oo galab Jimco ah ayaan iska baxay, xeebta Liidaan iska aaday, meelaan keligay iska fadhiistay, mar Ilaaha iska baryo, mar iska fikiro. Waxaa ii timaaday gabar. Waxay ku dhahay: "Walaalkayow, dadka dhan laba laba, saddex saddex ay u socdaan, adigu ilaa cabbaar aan ku arkaya meeshaan keligaa iska fadhisaa, ma wax dhibaataa ku haysto?" Markaasaan ku dhahay: "Maya walaashay, waxa ma haysto." Markaasay u tiri: "Walaal, ka soo qaad inaan gabar walaashaa ahay, laga yaabaa inaan ku caawin karo." Markaasaa u fiiriyey. Runtii waxay igu leekeed gabar ladan oo nolosheeda ay qurux badan tahay. Waad dareemaysaa qofka markii maaragtay noloshiisa ay ladan tahay, labiskiisa iyo maaragtay muuqiisa ayaa ka fahmaysaa. Markaasaa is iri: "Wallahi waa laga yaabaa gabadha inay ku caawiso." Markaasaa ku dhahay: "Abaayo, aniga haddaa xaqiiqda kuu sheego, waxaan ku dhashay Dhobley. Magaalada Muqdisho waxaan u imid shaqo, wiilaan saaxiibnaha ayaa shaqo ii keenay. Waan guursaday. 2 bilood anigoo xaaskayga qabo ayuu shaqadii iga soo raacdiyey, anigoo waxba ka soo binin. Kadib nolosha way igu adkaatay, aniga gabadhii rafaad iyo dhibaato isla marnay. Hadda waqtigii foosheediyaa la gaaray, guriga hooyadaan u diray. Hadda haddii la yidhaho way dhashay, galaas caano waxaa ugu iibiyey xataa ma hayo wallaahi. Saasaa halkaan isaga fadhiya, marna Ilaahay iska baryaa, marna iska fikiraa." Markaase waxay ku dhahday: "Walaalkayow, aniga horta qurbahan ka yimid. Runtii waan ku dareemay qof kurbaysan oo murugaysan inaad tahay adiga, sidaasaan kugu imid. Walaalkay, horta adduunyada waa iska imtixaan. Wiil yar oo waxaa tahay mustaqbal iyo nolol sugayso. Waa dareemi karaa murugta ku hayso wiil xaas qaba oo noloshiisa sidaan tahay. Aniga inta awooddeedii karaankeyga waa ku gacan qabanaa. Anigu magaaladan dalxiisaana u imid, Dalmaargaan ka imid, waa la khayraa. Anigu inta joogo waa ku gacan qabanaa, haddaan baxana waa ku gacan qaban doonaa. Anigu maanta ganacsi inta kuma lihi oo ganacsigan ku geynaa kuma dhahayo, laakiin insha Allah waxba kaama ba'ayaan." Lambarkayga u qoray, lambarkeeda ii qortay. Sidii aan maaragtay isaga soo baxay. Adigu habeenkii maqribka markii la gaaray ayay gabadhii $100 iisoo tuurtay. Waa wacay, waxaan ku dhahay: "Walaal, waa mahadsan tahay, abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano." Runtii meel inaan keligay fadhiistay aan u duceeyo gabadhii, waayo waxaan ogahay Adeeradeeda oo dhaqaale haysto inay shaqo ii diideen shalay, maanta inay aragtay kurbada wejigayga saaran, ay maaragtay $100 i siisay. Runtii xaaskaygan waxaan u diray $80, $20 aan ka reebtay. Waxay igu dhahday, intee ka keentay? Markaas waxaan ku dhahay, Ilaaha iisoo sahlay xabiibtii, 100aan helay, 20aan kaa reebtay maaragtay. Markaasay tiri, noo kala qaybi, waxaan kuu soo diraa 30aan kuu soo celina, 50 50aan kala qaada. Mayaa ku dhahay, hayso, noloshaydii way ku anfacaysaa. Waayahan ku dhahay walaashay. Gabadha way soo wici jirtay, walaal sidee tahay, xaaskaaga sidee waay? Ugu dambeyntii xaaskaygii fool ayaa qabatay, isbitaalkii ayaan geenay. Waa wacay, waxaan ku dhahay, maantay gabadhii way foolanaysaa. Waay igu tiri, khayr, Ilaahay waxaan ka baryaa inay si nabadda Ilaahay ku kala keeno. $200 ay iisoo dirtay. Waxay igu dhahday, wixii kale u baahatana iga xishoonin, gabar walaasha ahay, isoo wac. Alxamdulilah, gabadhii si nabad ay ugu dhashay, xaafadii hooyaan dib ugu soo celiyey. Way soo wacday, waxaan ku dhahay, alxamdulilah, wiilaa Ilaahayna siiyey, si nabadayna way ku dhashay gabadhii. Waayay igu dhahday, haddana maqribkii 200 kale iisoo dirtay gabadhii. Runtii salaad walba aan tukado gabadha waa u duceynaya. Ugu dambeyn gabadhii way baxday, qurbaheeday ku noqotay. Anigu nolosheedaan iska watay, sidaasaan shaqo kusii raadinayay. Gabadhii mar walba waxay ahayd gabar i caawisa, garab i siisa. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ay soo wacday xaaskaygii iyo cunugii, i weydiisay xaaladooda. Markaan cabaar sheekaysanay, waxay igu dhahday, runtii waxaan rabaa in wax qalbigay ku jira aan kuu sheego, hana iga xumaanin. Waayahan ku dhahay, ii sheeg. Waxay igu dhahday, runtii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, waayo waan jeclahay wiil xaaskiisa iyo owlaaddiisa jecel, duruuf walbaba maaragtay haddana xaaskiisa aan ka fogaanayn. Ragga qaar markii xaaskooda uur u yeelato oo dhibaato ay arkaan way kaga tagaan, way ka dhuuntaan. Adigu laakiin badda inaa imaatay ayaa maaragtay murugta wejiga ka muuqatay maalinta aniga Ilaahay tusay. Gabar walbana waxay jeceshahay wiil la halgama dhibaatada iyo dheefta, la noolaada, lana jooga. Aniga runtii qalbigayga dareen aad u weyn ayaa maalintaa galay. Wixii ka dambeeyana anigu jacayl ayaan kuu qaaday. Runtii nin ragaa tahay, Ilaahay afar ayuu kuu baneeyey. Anigu waxaan jeclaystay, anigoo og inaa xaas leedahay, anigoo gabar ah, maanta noloshayda aanan waxba ka maqnayn oo maanta adiga ee dhaqaale aan kaaga baahnayn, ayaa haddana waxaan jeclaystay in aniga garabkaaga aan noqdo oon ku caawiyo. Adiguna runtii dareen jacayl aan kuu qaaday inaan kuu sheego, diyaarna waxaan u ahay inaan xiriir kula suubiyo adigoo xaas qabo. Markaasaa waxaa ku dhahay, runtii waa arrin adag, anigu isma dhihin dareen jacayl ayay kuu qaadaysaa, waxaan u malaynaya walaaltinimo wax walba inay yihiin. Runtii waxay igu tiri, bilowgii anigu si Soomaalinimo, muslimnimo ayaan isku barannay, ana kuu caawinayay, laakiin runtii aad baan kuu jeclaaday, waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, gabar walbana ay ku fikirayso. Maanta anoo heli karo wiilal qurbaha ila joogo oo aan wax naagaa qabin, ayaa haddana naftayda waxay dooratay adigoo aan ogahay in duruuf aad xaaskaaga ku qabtid, ayaa haddana jacayl kuu qaaday. Waxaana jeclaystay ina anigana xiriirkayga iga ogolaato. Waxaa ku dhahay, runtii arrintaani kadis ayaa iga dhigtay, waayo waxaan filaynin ayay ahayd. Waxaan rabaa inaad fursad i siiso, arrintaa waan ka fikirayaa. Waayahay igu dhahday, ka fikir. Aniga runtii meel inaan keligay fadhiistay ayaan ka fikiray. Waxaan ku fikiray, haddii maantay a gabadhan maya dhahdo, waxaa laga yaabaa waxa ay ku siinayso, garabka ay maanta kuu tahay, inaa ma aragtay ka weysid. Xilligaan wax shaqa ma haynin, cunug yarna waa ii joogaa, haddaa haa dhahdane waa dhibaato. Ugu dambeyntii waxaan doortay si xaaskayga iyo ubadkayga nolol qurux badan iyo farxad ugu noolaadaan inaan gabadhan waayahay dhaho, anoo ka baqaayo haddaan maya dhaho in caawimaadda ay caawinayso ay iga goosato. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, waayahay, diyaar ayaan u ahay. Halkaa waxaa iga bilowday xiriir aanan xaaskayga ogeyn, si xaaskayga nolosheeda ay u qurux badnaato. Waayo xaaskayga markaan soo guursaday, gabdhihii la dhashay waxay ku noqdeen cadow. Waayo waad dareemaysaa gabadha markii nina wax haysanin uu guursado, gabdhaha la dhashay ma jeclaadaan, mana ixtiraamaan, mana qadariyaan, gurigana way ka xigsadaan. Anigu markaan arkay xaaskayga in gabdhaha la dhashay xataa caqabad ay ku yihiin, ayaan go'aansaday inaan waayahay dhaho. Halkii ayaan waxaan ka bilaabay xiriir aana xaaskayga ogeyn, laakiin xaqiiq waxaa inaan u danaynayay xaaskayga farxaddeeda iyo nolosheedana aan fiirinayay. Ani shaqo ma haynin, xaaskayga nolosheeda ayaan fiiriyey. 8 bilood ayaa aniga gabadhii xiriir lahayn. Ugu dambeyntii waxay igu dhahday, waxaan rabaa in noloshaada wax badan aan ka bedelo, waxaan rabaa inaan qurbaha ku keeno oo Denmark aan ku keeno, siday u aragtaa? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Anigu marka xaaskayga inaan waxaan rabaa ka dhaadhiciyo inaan qurbaha u aadayo. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay xaaskaygiyey, arrin ayaa noo soo baxday, arrintaasaan rabaa inaan kula wadaago, go'aankaagana inaan qaato ayaan rabaa. Markaasay igu dhahday, maxay tahay? Markaan xaaskayga hore waxaan ugu sheegay in biilka ay isiiso gabar walaashay ah oo adeer dhalay oo adeerayaashii shalise iyo xumeeyeen maqashay, Ay dhahday, ilaa aad shaqo ka helaysid anigaa biilku siinaayo. Marka xaaskayga waxaa ku dhahay, gabadhiina soo biilaysay adeer dhalaya waxay igu dhahday, aniga waxaan rabaa inaan guursado. Haddii aan guursado, waxaa laga yaabaa in biilkan maanta aan ku siinayo aan kuu awoodi waayey. Marka waxaan rabaa inaan adiga ku keeno halkan oo adiga reerkaaga aa ku filnaato. Sidee kula tahay in gabadha adeer ay ii dacwooto oo maaragtay aniga xagga aan aado, adigana aa ku kaxaysto oo nolosheena sida ay noqoto? Markaasay igu tiri ninkaygii, runtii aniga waan ku jeclahay, inaan hal meel wada joognana waan jeclahay, laakiin waan dareemi karaa nolosha adag ee aan ku noolnahay iyo maanta gabar adeerkaa dhalay inay nabiilayso, adiguna shaqo aad la'dahay. Alxamdulillah, maanta iida hadday go'aansatay inay ku waddo waa arrin fiican. Aniga horumarkaaga waa jeclahay, noloshaada waa jeclahay, waan dul qaadanaa, waan sabraa, waan ku sugaa noloshaydii. Waa arrin wanaagsan, fursaddan aan ka faa'iidaysanno. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib anigu waxaan isku qabanqaabiyey inaan baxo oo Kenya aan aado si halkaas gabadhii leenka igu xarayso. Waan ogahay in xaaskayga beenaa u sheegaayo, waayo ma awoodin inaan dhaho gabar xiriir aan la leeyahay ayaa rabta inay qurbaha i geyso, gabar xiriir aan la leeyahay ayaana soo biishay inaan dhaho way igu adkeyd. Waayo waad dareemaysaa qofku jecel in qalbigiisa arrintaas uu dhibaayo. Anigu qalbigeeda inaan ilaaliyana waa rabay, xaaskayga ina nolol qurux badan igu noolaatane waa rabay. Ugu dambeyn sidii aan ku baxay, Kenya ayaan tagay. Gabadhii ayaa halkaa imaatay. Waxbaa isbedelay. Marka waxay igu dhahday, aniga awel waxaan u malaynaya leen keliya. Waxay igu dhahday, ani ada waa isguursanaynaa, dad xalaal aan isku noqonaynaa, kadibna leenkiina saasuu noogu xariismaa. Waxaan ku dhex jiraa maya meel aan dhihi karin. Haddii shalay xaaskayga been aan usoo sheegay oo gabar adeer uu dhalay ayaa ii dacwoonaysa aan dhahay, haddana mar labaad ayaan xaaskaygii oo i ogeen inaan guursado go'aansaday. Sidii haddana arooskaygii uu ku dhacay oo aniga gabadhii aan isu guursanay. Runtii 22 maalin ayay ila joogtay. Ugu dambeyntii way baxday oo halkaa ayay tagtay oo dacwadii ayay halkaa ka bilowday. Iyadoo bil joogto ayay soo wacday, waxay igu tiri, arrin farxadaan ku wadaa, uur ayaan leeyahay aniga. Runtii anigu kumaana farxin, xaqiiqda markaan kuu sheego walwalkaa igu sii batay. Ugu dambeyntii gabadhii way dhashay oo wiil ayaa Ilaahay siiyey. Sidaas gabadha Soomaaliya joogtana waxay ii haysaa wiil, gabadha Denmark joogtana waxay ii haysaa wiil. Adiga ugu dambeyntii wiilkii Denmark ku dhashay oo 8 bilood jiro ayaa ogolaashihii soo baxay. Kadib waxaan ku dhahay, waan baxayaa, waxaan aadayaa Soomaaliya, xaaskaygii iyo wiilkaygii ayaan soo macsalaamaynayaa, waayo qurba haddaan imaado ciyow uma noqon kari. Waayahay ayay igu dhahday. Sidii aan kusoo baxay Soomaaliya ayaan imid anoo aad u murugaysan, waayo xaasaan qabaa, xaaskayga ma ogo, waa la ii dhalay, xaaskayga ma ogo, gabar adeerkay dhalay inay ii dacwoonaysa lay u malaysaa. Markaan imid ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku fikiray xaaskayga inaan xaqiiqda u sheego, laakiin ka hor si kaftan ah aan wax u weydiiyo. Maalina waxaan ku dhahay aniyadoo isla qadeynayno noloshaydii, lacalla haddaan kula guursado ka waran? Markaasee waxay igu dhahday, haddaad ila guursato weligay kuma cafinaayo, anigu dhib waan kula soo maray. Heer walaalahay gabdhaha ila dhasho ee caayaan iyo aflagaadeeyaan, ay dhahaan ninkeeda intay raashiin laga kariye ka qaadaa, laakiin waxba uma arkeenin. Intaa inaan adig kula noolaado oo keliya ayaan u suubinaya, dhibaato walba iyo qof walba iyo aflagaadeeyo waxba uma arkaynin. Maalintaa ila guursato ma dhacayso aniga iyo fur inaan ku dhaho, inaan kuleetiga ku dhago marna ma dhacayso, laakiin ogow inaan farxad ku noolaanaynin. Maalintaa ila guursato ayaa aniga agtaada ka dhintay, qolofkayga ayaa kula noolaan doono, farxad kuma noolaan doono. Anigoo nool ayaana i dishay, weligayna kuma cafin doono. Wejigeeda murugta koray. Ereyga keliya aan kaftan ahaan ugu sheegay, qalbigaa waxaa ka dhahay, haddii aan xaqiiqda kuu sheegi lahaa oo run waay aan ku dhihi lahaa, maxaa dhici lahaa? Haddaa murug ka muuqatay, waayo intaan hadalka u sheegayn waan kaftamayno, way dhoola caddaynaysay, laakiin kaftan ahaan markaa u yidhi haddaan kula guursado ayay isbeddeshay iyada dhan. Runtii waxay igu noqotay arrin aad u murugo badan, waayo xaas kalaan qabaa, xaaskayga ma ogo, wiilaa la ii haaya, iyada ma ogo. Wallahi waxay igu noqotay kurba aad u weyn. Maalmaha aan la joogay farxad kuma aana noolayn, waayo anigu waan jeclahay xaaskayga. Wax walba waxaan u suubiyey, waxaan u guursaday, waxaan xiriirka u oggolaaday in iyada farxad ii hesho, in iyada nolol qurux badan hesho, waayo gabdhaha walaalaheeda mar walba way aflagaadeyn jireen, anigana murugteeda way dhibaysay. Xaaskayga gabar qurux badan ahayd, dumarkana markay ay rafaad arkaan noloshooda way isbeddeshaa. Inay xaaskayga nolol qurux badan ii hesho ee gabdhaha la dhashay ka sarayso ayaan wax walba u suubinayay, laakiin waxaa ii soo baxday wax walba oo aan xaaskayga darteeda u suubinayay ee aniga aan mooday farxad, in xaaskayga geerideeda ay tahay, in xaaskayga murugteeda ay tahay inaan anigu xaas kale la guursado. Intii arrintii dhan aan u galo ayaan waayey. Ugu dambeyntii waan soo baxay, Kenya ayaan joogaa. Maalmo yar ayaa iga dhiman Inaan baxo oo xaaskayga kale Denmark joogtay aan aado, xaaskaygii Soomaaliya joogtay ee qofkaan jeclaa indhahayga ahayd ee shalay shaqada aan ku waayey, iyadana walaalaheed darteeda u cayn jireen oo wax walba darteedaan u suubiyey, si aan xaqiiqda ugu sheego waan garan la'ahay. Inaan maanta xaas kale qabo oo aan maanta xaaskayga i wadooso oo wiilna uu ii joogo, waan awoodi waayey xaaskayga inaan u sheego. Waxaan suubiyana waan garan la'ahay. Farxaddii aan isdhahayay xaaskaaga ha ku noolaato, nolosha quruxda badan ha ku noolaato, wax walba oo aniga aan suubiyey oo xaaskayga farxaddeeda aan u maleeyey, laakiin waxaan ogaaday in maantay murugadeeda ay tahay. Waayo waxay igu tiri, maalinta aniga ila guursato waa maalintaad i dishay, qolofkayga ayaa kula noolaan doona weligay, inta nolosheeda ka dhimanna kuma cafin doono, farxadna igama arki doontid, laakiin waa iskaala noolaan doonaa. Waa hadal weyn oo dareen lahay runtii, waayo hadalkaa wuxuu ii muujiyey inay i jeceshahay, laakiin nolosheedii oo dhan ay maaragtay saa ku niya jabtay. Aniguna xaaskayga aad baan u jeclahay xaqiiqdii. Wax walba waxaan u suubiyey waxay ahayd jacayl aan u qabo, duruufta adag aan ku jirna si aan ugu baxno, nolosha adkeyd ay ku jirtay iyo aflagaadadii ay reerkeeda u geysanayeen si ay ugu baxdo ayaa aniga u guursaday oo xiriirka u oggolaaday. Maantay waxaan suubiyey waan garan lahay. Inaan baxo oo Denmark aado maalmo ayaa iga dhiman. Waxaan ahay qof murugaysan oo nolosha uu ku nool yahay aanan garanaynin, waayo xaaskaygii aan jeclaa maalintii ay ogaato inaan xaas qabo, maalintii ay ogaatay in ubad kale aan aabbo u ahay oo iyada ay dhalin, runtii sida ay noqonayso ma aqaano. Waayo anigoo kaftan u dhahaya haddii lacalla wejigeeda siday isku beddeshay, maalintii run aan u dhaho aniga xaasaan qabaa, owlaadna waan haystaa, gabadha aniga i wadatay xaaskayga waaye, ma aha walaashay, siday noqonaysaa? Waxay igu noqotay arrin murugo badan. Waxaan jeclaystay inaad tala iyo fikir i siisaan. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Maanta waxaan ahay laba xaasle, labada xaasna waxay ii haayaan laba wiil. Aniguna guurka iyo xiriirka waxaan u suubiyey si xaaskayga nolol qurux badan oo farxada igu noolaato, iyadana dhimasho ayay ka xigtaa in aniga aan xaas kale la guursado. Maanta xaaladda aan ku suganahay gabadha Soomaaliya joogto ma oga, gabadhan Denmark joogta ii dacwoonayso inaan xaas leeyahay, wax walba way ogtahay oo shalayba iidaa igu biilaysay, laakiin gabadhan ma ogo. Waxaan suubiye waan garan lahay. Anigu waan jahwareeray, waxaan suubiyana waan garan waay. Bal idinka fikir iyo talaysiiya. Waa qiso aad u xanuun badan. Isaga wuxuu ku fikiray xaaskaaga nolol qurux badan ha ku noolaato, xaaskaaga qof walba aflagaadeenaayo, xaaskaaga nolosheeda isbeddeshay, nolol qurux badan ha kugu noolaato. Laakiin iyada in noloshaas ay ku noolaato xanuunka badan, wax la'aanta ah, dadka aflagaadeynayaan, waxaa kaga xanuun badan xaas kale ayaan kula qabaa oo weli owlaad ii dhashay ayaa xaqiiqdii kaga xanuun badan. Gabar walba oo Soomaaliyeed duruuf walba ay ku nooshahay marna ma ogola ninkeeda inuu xaas kale la guursado. Waxaa u malaynaysay in maaragta xaaskaaga nolosheeda ku qurxinaysay ayaa waxay kugu noqdeen waxaad waxba ka qaban karin. Waayo tanna wiil ayay ku haysaa, way ku jeceshahay, duruuf iyo dhibaato ayay kula soo martay. Tanna duruuftaada iyo dhibaatadaada ayay kula soo qaybsatay. Labadaba waad qabtaa, laba wiil ayay ku kala haayaan. Maanta mid sahlan ma leh, labadaba maanta waa isku xaq oo tanna wiilay ku haysaa, tanna wiil ayay ku haysaa. Tanna way ku jeceshahay, wax walba waxay kugu suubinayso waa jacayl adiga kuu qabto, adigoo xaas qabo in maaragtay ay ku jeclaato oo noloshaadii wax ka qabato waa jacayl ay kuu qabto. Tanne waxay duruufta iyo dhibaatada u maraysay waa jacayle adiga kuu qabto. Wallahi waa arrin aad u adag oo go'aan in la qaatana ee aad u adagta. Waayo gabadhan ku tiri haddii aniga ay la guursato ma laga yaabo inaa ifur ku dhaho kuleytigaaga ku dhago, laakiin waxaan ahaan doonaa qolof iska nool. Runtii waa hadal aad u culus. Macnaha qof kuu muujiyey jacaylka uu kuu qabo, inuu kaa tegi karinna ku tusay, laakiin wax farxada kugulama noolaanayo oo qolofkayga ayaa kula joogayo. Waxaad dareemaysaa qof nafteeda kugu aamintay oo adduunyo kaleba aynay jirin oo adigu keliya adduunyadeeda inay tahay, kalsooni ku siisay inay tahay. Runtii waa arrin aad u xanuun badan, murugo badan in gabadhaasi la dhaho gabar kalan kula qabaa. Anigu waxaan tala ahaan kuu siinayaa inaad baxdo, xaaskaaga hadda waxba aado u sheegin, qurbaha aado, shaqaysato. Kolley maanta waad ku jirtaa oo laba xaasla ayaa tahay oo laba owlaad ayay kuu hayaan, alxamdulilah. Anigu maanta kuma dhahayo midaanna xumey, midaanna xumey kuma dhahayo, waayo labadaba way ku jecel yihiin. Tanna dhibaatay kugu soo sabartay, tanna noloshaadii dhibaataday kuula soo qaybsatay. Anigu kuma dhahayo labadaba xumeey, gabadhan waxba hadda ha u sheegin.
Bax, qurbahaaga aad. Kolley arrinta waad ku jirtaa, qurbahaaga aad, shaqayso, xaaskaaga nolosheeda beddel. Ugu dambayntii markaad sharciga iyo noloshaadii qaadato, adigoo xaaskaaga la fadhiyo, kolley xaqiiqda waa mid lama huraan ah, si aqli ah, tartiib tartiiba aad shaqaysato oo sharciga hesho, xaaskaaga inaad u timaado. Kolley iyadana way aqliyeysanaysaa. Hadda haddii aad hadda baxdo, 4 sano, 5 sano ayay qaadanaysaa inaad sharci hesho. Kolley hadda haddaad baxdo oo qurbo tagto, sanaday qaadanaysaa inaad sharci hesho. Intaasna iyadana way sii aqliyeysanaysaa. Ugu dambayntii markaad sharci hesho oo nolosheeda wax ka beddesho, xaaskaaga dib ugu soo noqo adigoo la fadhiyo. Ileen waa lama huraan in xaqiiqada loo sheego, waayo waa qof si dhab ah kuu jecel, tanna waa xaaskaagii, inaad markaa u sheegto. Laakiin maantay anigu tal ahaan waxaan kuu siinayaa, maanta ha u sheegin, waayo qalbigeedii inay qalbi jabto iyadoo murugaysan haddana aad ugu dartay inaad ka tagto. Ileen leenkaagii wuu kuu hagaagay, waa bixi rabtaa, iyadoo murugaysan inaad baxdo. Anigu waxaan ka doorbidi lahaa inaad hadda iska baxdo. Kolley beentii shalay waa sheegtay. Maalinta sharciga aad soo hesha aa u soo noqoto xaaskaaga, aad wax walba si tartiib tartiiba aa ugu sheegto. Laakiin maanta ha u sheegin, waayo inaad u sheegto iyadoo murugaysan haddana aad baxdo oo qurba aad aado oo haddana qofkii kale aad la qabtay aad la noolaato, waa murug kale. Wallahi gabadhaas siday u noolaanayso ma sheegi kara aniga. Ee waxaa ku dhihi lahaa walaalkay inaa Ilaahay talada saarato. Kolley arrintan waa ku jirtaa, qurbaha iska aad, inaad Ilaahay bariso, salaad tukato, inuu Ilaahay qalbiga xaaskaaga qaboojiyo. Usoo bilow ilaa maalintii Liido, ilaa marxaladda noloshaada dhabtaa u sheeg. Jacayl adiga aan kuu qabaa waxaan u suubiyey. Maalintii aan lacalla ku dhahay inaan wax kuu sheega rabay, waan baqay, waayo qalbigaaga inaan dhaawaco ma rabi. Laakiin maantay intaan ka badan been waan kuu sheegi waayo noloshaydii. Waan ku jeclahay, wax walba jacayl adiga aan kuu qabaan u suubiyey. Maalintaa ay dhahda geeriyaan ka xigaa ayaan ogaaday wixii aniga horumarkaaga iyo farxaddaada aan u malaynayay inay murugadaada tahay, qalad weyn aan galana ay tahay. Wax walba ha ahaadaan, xaqiiqda ayaan jeclaystay inaan kuu sheego sidaanay wax u jiraan noloshaydii, sidaanay wax u dhaceen. Waa ku jeclahay, nuurkaygiyaa tahay, indhahaygiyaa tahay. Intaan islahaa farxadda iyo noloshaada raadi, waayo dhibaatada iyo silicii aan ku noolayn ayaan noloshaydii arkaayay. Maalintaa ay tiri haddaa ila guursato waxaan noqon doonaa qolof kula nool, farxadna ma arkays, weligeena kuma cafinayo, ayaan waxaan dareemay qalad weyn inaan galay. Waxaan dareemay inaan farxaddaada raadinaynay, murugtaada aan raadinayay. Noloshaydii waa ku baryaa, iska kee cafi. Haddana arrintaasaan ku jiraa, dhibaato walba waa ila soo martay. Maanta waxaan rabaa inaa i cafiso. Maantayna nolosheena inaan sii wadana rabaa. Farxadda inay kaa guurto ma rabo, qolof ila nool inaan noqoto ma rabo. Noloshaydii waa ku jiraa, ninkaagii oo qalad galaanahay, qaladkaygina waan kaaga soo hoyday. Waxaan qaladkaa u galana si nolosheena ay u qurux badnaato inaa iska kee cafisaan rabaa. Waxaan rajeynayaa inay ku cafiso. Maalintaa waa inaa intaas dhahdaa. Waan rajeynayaa inay ku cafiso intaa markaa dhahdo. Laakiin maanta gabadhaas inaad maaragta telefoon ka wacda adoo Kenya joogo, Dalmarkaan u socdaa, xaaskaygiyaan u socdaa, ee iska kee cafi ha dhihin, waayo waa laba murug. Inaad u sheegto inaad hore u guursatay, ubadna laguu dhalay, xaaskaaga ku kaxaynayso, adiguna aad kasii tagtid, waa xanuunkade. Maalintaad u imaato, hor fadhiisato, u sheeg. Anigu intaasaan kugula talinaya walaalkayow. Ilaahay gabadhaa qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalintaa in qalbigeeda uu kusoo aadiyo. Ilaahay gabadhaa qalbigeeda ha u qaboojiyo, adigana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaada guri inuu kuu dhaqnaado, culays kaaga imaanin, sida hadda aad u kala furdaamisay inuu Ilaahay kugu fududeeyo, gabadhaana qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Maalintaa u sheegtid ayaan Ilaahay ka baryayaa. Walaalaha kalena waa rajeynaya inay talo ku siin doonaan. Kolley waxaan qisadan ka baranaynaa gabar walba oo Soomaaliyeed, duruuf walba ay ku nooshahay, in ninkeeda oo inuu la guursado ayna jeclayn. Xaalad walba ay ku nooshahay, xaalad walba ay ku nooshahay, waxaa kaga daran ninkeeda inuu naag kale la guursado. Ragga waxaan leeyahay qisadan ha lagu waana qaato. Wiil walba oo Soomaaliyeed, duruuf walba aa ku jirtid, xaaskaaga farxaddeeda raadi, dhaqaale saa ku heshid inaa isdhahdo, ogow maalinta aa xaaskaaga la guursato in murugteeda kow aa aas-aastay. Waxaana aad u xanuun badan ina xaaskaaga aa ku dhahdo xaasaan qabaa, ilme ii haysaa, intaana ay ogeyn, waa xanuun kale. Taa waxaaba ka roon waa guursan rabaa ogow ayaa ka roon. Marka waxaan leeyahay ragga, duruuf walba oo idin haysato, marna xaaskiina ha khiyaanina. Haddaa inaad guursataan go'aansateenne, inaad la fadhiisataan xaaskayga aniga inaad guursadaan rabaa, warcad u sheeg. Laakiin waa qabaa ogow, ilmaa la ii dhalay, wallaahi waa xanuun. Qof naftiisa ku siiyey, noloshiisa ku siiyey, haddana hoosta aa ka soo geliso, waa xanuun aad u weyn. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, gabadha dhibaato walba iyo duruuf walba ee ku jirto inaad khiyaantaan, inaad ma aragti wanaag u suubinaysaan u malayna, waa ku khiyaanaysaan.
Haddaadba guursanaysid, gabadhaada la tasho oo u sheeg, laakiin sidaan oo kale marna yaan la suubinin. Dumarkana waxaan leeyahay, mar walba waa adkaysataan, waa sabartaan. Tanoo kale hadday dhacdo, runtii sabra oo dulqaata. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo culayskan iyo dhibaatadan iyo murugtaan dareento inuu Ilaahay culayska iyo murugada ka dulqaado. Mar walba duruuftiiyo idinka tanbadinine, fiiriya waxa aad suubinaysaan. Waxaan maanta aa u malaynaysid xaaskaaga farxaddeeda inay tahay, inaad murugteeda suubinaysid, ogow. Runtii gabar walba oo Soomaaliyeed in lala guursado aad bay u xanuujisaa. Marka waxaan leeyahay, ragga aad ugu fiirsada farxadda xaaskiina meesha ay ku jirto iyo maaragtay waxa aad suubinaysaan. Mar walba fiiriya, waayo gabadha dhibaatada iyo rafaadka kula soo martay runtii inaad la tashato mar walba way wanaagsan tahay. Duruufta layskuma naco, iyadaba kaagama tegin ee way kula joogtay. Walaalaha qiimaha badan, wiilkan walaalkeena ah ee laba daran mid doore haysato, waayo xaaskiisa dhibaatadii rafaadka usoo martay ee wiilka u hayso, una aynan ogeyn in maaragtay xaas kale uu qabo oo xaaska kalena wiil u hayso, oo qofka qurbaha u wadaayaba xaaskiisa ay tahay aynan ogeyn, laakiin gabadhan kale ee og tahay. Maanta wuxuu suubiye uu garan la'yahay ayuu yidhi, fikir ahaan iyo talo bal isiiya, maxaan suubiyaa? Bal fikir iyo talo isiiya. Anigu talaan waxaan u siiyey, maantay adigoo qurbo usii socdo, gabadhan waxba ha u sheegin. Beritoole markaa sharcigaaga soo hesho, ag fadhiiso, agteeda wax walba ugu sheeg, qanci, Ilaahayna bari. Anigu intaasaan talaan u sii, laakiin maantay gabadhan masaakiinta ah haddana kasii tegaysid, waxba ha la wadaagin. Sidaa shalay ugu qariso ugu sii qari. Maalintaas sharci soo hesha imow, gabadhaada la fadhiiso. Anigu intaasaan idhi, idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Mar walba waxaan jeclahay qiso ah wax ka faa'iidaysiin inaan idiin soo gudbiyo. Waa rajeynaya ragga Soomaalida wax badan inay ka baran doonaan qisadan. Gabadha duruuf walba ay ku jirto in lala guursado marna ma jeclo, waayo waxay tidhi, duruuf walba oon kula soo maray, sidee dadka ii caayaan waan u adkaysan karaa, laakiin inaa ila guursato dhimasho ayaan ka xigaa. Waa hadal weyn. Haddii aad ila guursatane, anigu kulleetigagama qabsan doono, ma ku dhihi doono ifur, laakiin waxaa noqon doonaa qolof kula nool, weligeena kuma cafin doono, farxadna kugulama noolaan doono. Runtii waa hadal aad u weyn. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Waa rajeynayaa muuqaalkan ragga inay wax badan ka baran doonaan, waa rajeynayaa. Mar walba waxaan jeclahay qisada idiin soo gudbinayo inay wax ka faa'iidaan. Waa rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Number One ku xiran inuu wax ka faa'iido Hiigsi Number One. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaada u share garayso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.